Way ka hadashaa.
Dadna way soo dirsataa Soomaaliya, haddii kale akoonkooda waa xidhaysaa.
Fahantay?
Qofka aan u hadlinayo agencyga ku jira oo aanan u doodin oon u qaylin oo dadka ka difaacinna, akoonkiisa waa la xirayaa.
Wallaahi Khaalidow, been kuuma sheegaya, anu ma aqoon TikTok in sharci la gashado berigii hore. Marka
Ilaahay, naag baa aniga iyo maskaxiyan rabtay inay ii qabsato, i weeraraysa. Maanta caddaynta waan kugu filanta. Ciwaankayga magac wey, gabadha maanajarad bay ii ahayd. Shalay toolana anoo inta ka yar oo aana TikTok soo gelin oo Instagram ku kooban bay i baratay. Walaalnimaana u aaminay, faamil camal oo kale baa isku noqonnay. Waxaan arkay inay xaasid igu tahay, i dibindaabiyeynayso, i lugoynayso. Waa ka gaabsaday.
Tiktokleydii caanka ahaa ee TikTok ka niikin jiray, gabar ayaa u soo baxday, durbaba kala wareegaysa akawnadooda. Gabdhihii ugu caansanaa, raggii ugu caansanaa ee TikTok joogay, gabaraa u soo baxday oo lagu muransan yahay inay Soomaali tahay iyo inay Etoobiyaan tahay. Waxaa la leeyahay, war gabadhaasiyay tahay Soomaali ma ogtahay? Cidda ama reerka qofkaasi uu markaasi ka dhashay isweydiiyaan, iyagoo isla war gabadhaasiyay tahay, qabiilkeed weliba waxyaalo kala raadinaya. Gabadhii horta waxaa lagu muransan yahay, marka qabiil laga soo tago, Soomaali miya ama Etoobiyaan? Waxay qaati bilaahi ka taagan yihiin gabar usoo dhacaysa akawnadooda oo halis ku jira. Akawnadoodii oo dhamma ayaa halis ku jira, waa laga wada jabsaday. Bal waxaa caddeen kugu filan Huda Amuun ila arka waxa ku dhacay. Akawntigeedii oo dhan gabadhaasaa kala wareegtay, magaciiyaa laga bedelay, magac kalaa loogu bedelay. Akawnkeedii TikToka ay ka niikin jirtay hawadaa lagu cunay, waa lagala baxay. Bal ila arka, waa kan Huda Amuun oo afka furtay oohin.
Ilaahay, naag baa aniga iyo maskaxiyan rabtay inay ii qabsato, i weeraraysa. Maanta caddaynta waan kugu filanta. Ciwaankayga magac wey, gabadha maanajarad bay ii ahayd. Shalay toolana anoo inta ka yar oo aana TikTok soo gelin oo Instagram ku kooban bay i baratay. Walaalnimaana u aaminay, faamil camal oo kale baa isku noqonnay. Waxaan arkay inay xaasid igu tahay, i dibindaabiyeynayso, i lugoynayso. Waa ka gaabsaday. Ciwaankaygu mar kasta uu bixi jiray, ayadaa badanaa soo celin jirtay. Hadda ayadaa gacanta ku dhigtay, ayadaana ku dhex jirto. Ma fahanteen? Waxaana kaleeto anugu de ciwaankayga Jarmal baana ku samaystay, wejigaygaana ku bilaabay ciwaankayga oo ilaa iyo weligay aan soo dhigay waad ogeydeen. Umana baqayo, waa lii soo celinaya ciwaankayga. Lawyer baana la ii qabtay, wax walbana way mataqaanaa way hagaagayaan. Labo, waxaa arkay Queen Jabro intuu live soo galaa apologize bixidahayay. Hooyadaa siilkeedii markaa ii keentid oo waran oo kala haya oo baa kurkus dhareeraya, xididalo dhex saaran yahay, markaasaa raaligelinta bixinayaa. Tan saddexaadna, tan maanta igu dhacday, hortay waxay ku dhacday Baasha Daltawi la dhaho oo Isaaqa oo mataqaanaa heese qaadi jiro, fanaanay ay u ahayd bahalkii way ku dhacday oo heesihiisii social ay ka saartay, maxaan ku dhahay, toole aaladda YouTube-ka ay ka wada dhidhiitay. Maantana anay maraysaa, laakiin anugu waa noolahay. Waa kan wejiga ciwaanka ku samaystay, kan aan ku jira hadduu baxa xataa mid ku joojinaysa miihi. Tan labaadoo kale aan kuu sheegaya waxay tahay, live baa soo gelayaa. Anuu haddeer aeroboort baa joogaa, waqtina ma hayo, ma garanaysaan? Marka aeroboortka ka baxo, aan nasto, barnaamijyadayda aniga guushayda, markaan guushayda bilaabo oo nasto oo mataqaanaa aniga wax walba aan leeyahay barnaamijyadayda ii bilowdaan, markaasaa insha Allah biidni Illahi alkariim aan wax walba inla socodsiin doonaa. Mana fiicna wax walba inta guusha laga gaarayo in la hadlo. Anuu Huda ahay, Jarmalna waa, Yurubna waa joogaa, kowdhe reer Yurubna waa ahay, sharcina waa leeyahay. Adeer gacaliye, anugu ma baqayo ciwaankayga. Hadduu tagana dee waa aalad, wuu ku tegayaa sidaas. Laakiin anugu qof la haysan kara miihi, la haysta miihi. Laakiin Queen Jabray, maanta mid baa kuu sheegayaa. Gabadhaan maanta aafatada ku wadata, qofta social media keenta waa aniga, qofta dadka barta waa aniga, qofka lagu barta waa aniga, qofka maanta ay lugoynayso, ay saa u luga jarayso oo cadowga ugu weyn adduunka ay ku noqotayna waa aniga. Halka midaa kuu sheegaya waxay tahay, waddadu Baasha Dalta maray, anna aan maray, adna waa ku soo xigtaa, waa maraysaa. Amarka si fiican u qaado baa ku leeyahay. Ka dambe sida aygina ha kuu dirsato, sida caadigaa saxdaa.
Anuu qof noocaasa ma ihi, anuu qof sidaasa ma ihi. Anuu Hudaa ahay. Hooyada iyo aabbahay oo sa ay eegaya baa ka soo cararo, ka soo tahriibay. Qofka bini aadankaana meeshuu igeysto uu istaajista baa u istaagaa. Anyway, yaanan hadalka inku badinin. Caawa live soo gelayaa markaas nasto kala dego. Adeerna transit baa ahay, waxaa joogaa airport baa joogaa. Insha Allah, biidni Illahi alkariim, waa is soo qabanaynaa. Ciwaankaygana ha u baqinina, 1000 sano hadasha. Waana idin salaamayaa. Queen Jabra nooca ku leeyahay siilka hooyadaayoo sawiran oo baa kurgus dhareeraya oo xididale dhex saaran yahay iikan markaasaa raaligelinta bixinayaa dhiladii ku dhashay hooyadaadii.
Bal soo dhawaada barnaamijka aynu ku eegi doono muuqaalkaas oo dhammaystiran. Waa idin fasixi doonaa xogta gabadhaasi oo lasoo ogaaday akawnadii TikTokledii oo dhammaa, waa kuwii TikTok ka nikin jiray, ay la wareegtay oo ay hawada ku cuntay. Bal soo dhawaada gabadhaasi xeeladda ay isticmaalayso iyo weliba shakiga laga qabo iyo arrimaha ay ku kacday ayaan halka idinkula wadaagi doonaa. Bal muuqaalka like garee saaxiib, dhammaantiin share garee, dhammaantiin saaxiib la wadaaga saaxiibtiina, saaxiib muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Muuqaalkeeda rabaa inaan idinla wadaago oo aynu wada dhammaysano oo aynu wada daawano. Gabadhaasi TikTokleydii akawnadoodii oo dhammaa ay la wareegtay oo ay magac ka bedelinaysaa, waana la wada yaqaanaayo, TikTokgaa lagu arki jiray gabadhaasi. Tii Saynab Jiji la dhihi jiray waxay taagan tahay: gabadhaasi waa aqaanaa, waa soo qarxinaya, bannaankan keenaya, adigana waa isgaranaysaa ay leedahay, yacni iyaday la hadlaysaa. Marka halkaa waxaa inooga cad in gabadhaasi la garanayo oo la ogyahay cidda ay tahay iyo qofka ay tahay. Bal saaxib beel muuqaaladan ila arka, kadibna isku soo laaban doonaa.
Ama wax yar saa u dhaqdhaqaaqo gilgilmo ina siiday sawiradaadoo dhan baa halkaa soo dhigaya. Dadkaan hadda managerada u tahay kuma yaqaaniin. Dhub baan kaa soo siinay, halee iska qabta. Sawiradii waa kuwa faamilkaagii halkaasaa aniga iyo reerkaagaa naloo kala baxaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waad isgaranaysaa, ku baalkayn maayo, warkaagoo dhan baa soo haya. Ma fahmaysaa? Iska daa dadka loo hanjabay iyo ama dad soo dirso ama ciyaallo oo iska nolosha ka dhacay iyo ciyaalaha dhuunta haysid, nimanaa xiniyaha ka siibtay, kuwaa codod ka duubatay, kuwaa iyagoo dadkii
Ciid mubaarak, abti, soo dhow.
Block saar, kan yeel, kan harassment garee dadka ku haya ee WhatsAppka ku jira. Anigu goormaan hadlay? Anigu fideoyadayda mar hore dadku waxay leeyihiin yaa u hanjabaysaa? Wixii hanjabadan dhihi la WhatsAppka ka soo baxa, war WhatsApp ka soo baxa, waa ka soo bixi weydeen. Anaa WhatsAppkii idinkala soo baxay, halkanaan idin keenay, waa laloo kala baxaya. Waa ogaadeen, waa kan, waa kan, ama ogaadeen ka dhigta ama cid kale ka dhigta. Dadkaan tusinaya inaysan ogaadeenahayn. Markaan sawirada faamilka la keeno baa la kala baxaya inay ogaadeen tahay iyo in kale. Xataa idinkaan idin baraya, idinka baan idin baraya. Anigu ma cabsado, mana boqo. Waxaan idiin sheegayaa saas ha ii ag marto intaan barnaamijkaygaa wadano. Hadday jubudhu dambe qof dambe iisoo dhaho, jubudhu dambe qof dambe hadduu iisoo dhaco. Hadda waxaan arkaya kuwaha reaction ka bixiyo lahaa hudo ku dhegan iyo dad hudo caayaya iyo aniga iisoo bareeri ka, aniga iisoo bareera. Soo anigu seena ma yihi car waa ninka iisoo bareero isu kay qarxiya. Waxaan ku tusaya aniguna inaan isku kiin qarxiyo, dhugkas idinka siiyo. Dhugkas idinka siiyo. Socoto. Hadda dadkii follow waa laga wada tuura. Haddana followdii 2da milyan, 2da milyan ahayd hoos baa loo dejinaya. Nuul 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 baa la keenaya. Akoonka hadday Huda soo celiso naf male, waa mayd, akoon mayday soo ceshatay. Runtaa fiican in laysu sheego. Luuqyada ha laga soo baxo, toos ha laysu soo wada abaaro. Adduunku luuqluuq marow laasim laamigu dhimaadaa. Luuqyada ka soo baxa. Waxba yaan luuqyada laysugu hanjabin, waxba yaan laysugu bootayn, waxba yaan dadka misaankiinta Afrika jooga ee bariiskooda TikTok ka dhacsada cunaha ha qabanina. Meeshaan waxay tegaysaa walaale adeerow, gabadhaa ma dhasha, walaalkaa kaama yahay. Hadduu walaalkaa ku qaban waayo, eedadaa baa la keenaya. Hadday ku qabsan weydo, adeerkaabaa ku xig. Hadduu ku qabsan waayo, hooyadaa baanu keenay. Hadday ku qabsan weydo, aabaha baanu keenayna. Hadda waa kuu abtiriyey, fideona waa kuu soo duubaan kuu abtirinayo.
Adkaat.
Ha, aniga waxay waa toos, waa bareer Khaalid, laalaab ma jirto.
Okay, Seynabey, qofka halka saaran hadda nala jooga waa Sowdo. Sowdo xalayna waataan sheegay inay aniga ila soo hadashay, kaxeeyey qofka ummadda dhibaateynaya ee blackmailinka ummadda Soomaaliyeed ee aaladan isticmaasha 10% ku haya. Anaa horta u geeyey. Berigay isbaranayeen iyo heshiiskooda hore horta ma ogeyn, laakiin gabadhu markii in la report gareeyo streaku ku bilowday bay aniga ila soo xiriirtay, contactigaygi way haysay, like problem iyo waxaas kuma ogeyn markii hore in lagu wado, laakiin kadib way ii sheegta. Sowdaan marka rabaa waxa Ilaahay ku og yahay, iyadoon qofna dulminayn, sida Ilaahay ku og yahay wixii dhacay markaan u geeyey, markaan ku xirayey, qaabkii loola hadlayey, kadib qaabka loola hadlay, wax walba inay noo sheegto. Sawday, horta mana maqlaysaa? Ma joogtaa?
Aa, waa idiin maqlayaa, waa nii salaam.
Soo dhawaa baa, ciid mubaarag.
Ciid wanaagsan, abuhu.
Nin baaba daraadii, nin baaba akoomadiisi maqan yihiin baaba hadda la keenayaa bashkanaan.
Meesha xataa ku jira xataa CK aa arkeen kirish.
Wallaahi waa dadka waa dulmi, dadka caanka waa la hayste.
CK na ayada ma
Iyaguna waxay jecel yihiin inay dadka masaakiinta dulmiyaan.
Boolka bay waa sii sheekaysanaa. Boolka hal mar aan tuuro.
CK na ayada ma u haysay ciwaanka?
Wada dulmanayaal, dadkaa dulmisaan wallahi.
Boolka hal mar aan Boolka hal mar aan tuuro. Waxaa saxan Mrs Jowhar waa qosolka, Saynab Jiiji baa saxanna waa oynta.
Aan ka aamusna boolka.
Mrs Jowhar baa saxan waa qosolka, Saynab Jiiji baa saxan waa oohinta. Mrs Jowhar intii taageersan oo hadalkeeda ku raacsan qosolka taabta, intii Saynab Jiiji taageersan oo hadalkeeda ku raacsan oohinta. Mrs Jowhar baan taageersannaha oo saxan waa qosolka, Saynab Jiiji waa oohinta.
War dadkan way igu kalsoon yihiin, weliga wax been uma sheegin. De maxaa bool ka sii wadaa? Waa ujeeda.
Wallahi billahi tallahi, abra wadaagtay, abra la buusay.
No, Wallahi billahi labadaas boqolaa ka xas.
Aakhirada.
Wallaahi aniga dadkan weligay xog beena iyo wax beena ma sheegin, noloshay ma sheegin.
Wallaahi fuusta waay, laakiin wallaahi fuusta waa maalinta, laakiin gabadhaas ma soo hadli karta hees dulmigaasaa iskaga
Kow. Waar soo hadli karta maahane, dulmina ma wado.
Wallahi way soo hadashaa.
Ilaahayna waa iga sarreynaa.
WhatsApp iyo Snapchat-ka dhex fadhiyaa.
Laakiin may
WhatsAppka iyo Snapchatka dhex fadhidaa walaa.
Cadeynta ma keeni karta dee, live ma soo gali karto, dadkan kama dhaadhicin karto kunka iyo boqolka, laakiin maalinta qiyaamo beenta aa ku
Adiga ha kuu soo dhiibto caddaynta, adiga ha kuu soo dhiibto caddaynta, adiga ha kuu soo dhiibto.
Cadeynta waa la keenaa.
Haddaysan keeni karin, adiga ha kuu soo dhiibto, aan ku aragnay haddaa wax isku haysid. Orod doon.
Gabadha fiiri, gabadhaas fiiri, Krisha.
Caddayn ma keeni karta kula.
Iyo laba gabdhooda waxay halkaas gabar bisaa laga xiray, fiiriyaa.
Ma ahan hal gabadh, hal gabadh.
Adi haddaadan qofta liyahay haddaadan adi wax dulminayn gabadhii hadda oo from nowhere meel ay ka timi aanaa ogeyn been bay sheegaysaa, maxaa u tiri?
Khaalid, Hudi iyo ayadu way dagaalsan yihiin.
Maadaa
Waa halka fadhida.
Waxay been u sheegaysaa ku sheega sababta been u sheegaysaa waa la taaga kulaa qof taagaya maxay tahay?
Adiga
Okay, fiir abow Khaalidow, Hudi iyo ayadu way isdagaalsan yihiin, maxay ciwaanka ugu xiran weyse? Ilaahan kugu dheeraa.
Magaceeda ku bedelta, maxaa xanuunsantaha?
Maya, yani maxay ugu ciwaanka dhan ay ugu wada xiran weysay, passwordkeeda ayadu qaadan weysay?
Oo ciwaankaagii haddiiba magac kale lagu qortay.
Kow kaa qaadatay walaa.
Waxaan fuusta waa idinkaa magaca kasoo bedelo.
Maya. Maya, ukaa day, eeg day, waa sheekada hadda
Zaynab oo miirana meesha maray.
Fiiri, waa kana.
Zaynabaa ka bedeshay, Zaynabaa ka bedeshay.
Maya, hudaa Ani maa bedelay. Waa ka wallaahi bilaahi tallaahi, hadda ka hor gabadhaad dulminaysa baan ku arkay, waxaan ku ogaaday inaa hadda war Khaalidow, dadka Khaalidow ma iska tagaa hadhowdi meelaha anugu danahayga fideoyadeeda ma soo duubtaa, anaa dadkaan la dagaalamay.
Wallaahi Anaa niga tagaaya, anaa niga tagaaya, fuustadiina iska wata.
Hanka Lovely laba bere u qabta ama week video bay soo duubaysaa, waxay leedahay wallaahi waa dulmiyey dadkaas, ayadoo ku haysa anaa tusay.
May Khaalid.
Waqtigeedaan sugaynaa, waqtigeeda.
Okay, ani waa niga tagaa Khaalid iyo meeshii fuustadiina iska sii wata.
Waqtigeedaan sugaynaa.
Hadda fiiri.
Hanka habra wadaag, habra wadaag, habeen fiiri, habeenkaa si fiican u seexato, maxaa dadka dhan u raali gelisaa?
Okay, may dadkan ka dulmanaya, dadka ka khaldanaha lee raadigeliyaa.
Kadaa gabadha tuubaraaco.
Fiiri, maya, warwadaagii oo iska caadiya, dhegeyso. Maxaa la dhihi jiray, Khaalidow?
Makuu tuuba raacin, makuu tuuba raacin, makuu tuuba raacin, habra wadaag waa been igu kaa daran.
Lagaa dugtay
Horta Saynabe, haddaa aragna kabaran cibaankii hadda oo 2 million gabadha haysatay oo ka dhex hadlaysa, hadii la arka kabaran ee gabadhii la dhahay Huddo oo haddana dhex
Waaba la soo celinayaa akoonka mawaalanta, maxaa loo soo celin waayey?
Waa la soo
Laakiin aniga waxaan ku hayaa, eeg, haddaad leedahay caddayntii ii keenay in akoonkaasi lala wareegay iyo waxyaabihii la sameeyey, waan ku tusi karaa, ma garata?
In maskaxda inaad yacni dadka oo dhan tiraadid waxa dadka oo dhan ay wataan oo loo jeedo waa imanayaan baan ku yidhi. Sidii tahriibta Khaalid loogu wada imanayay bay midhmidh usoo wada baxayaan daaqada Khaalid, iyagoo wada baan laga saaray, akoomadoodii wata iyo dad ka saaray bay iman doonaan. Aniga eeg, muhiim iguma hayso. Sug, sug, Jawhar u kaadi, Jawhar u kaadi.
Maxkamad miyaa tahay caddaynta lagu keenay maxay tahay?
Aniga Saynaba ma aragtay? Aniga Saynaba ma aragtay? Hadda waa aamusi karaa, aniga kuleyl iyo qabow iguma hayso. Haddee fahan.
Wallahi.
Kulayl iyo qabow wallahi inaysan igu hayn. Hadda intaan iska tagaan danahayga iyo reactionkayga iska dhiiban karaayo, wax igama gelin, waa u dhaqmi karaa. Laakiin waxaan kuu sheegaya waxay tahay dhibta dadka masaakiinta ah ee walaalaheena la gaadhsiiyey, tomorrow nala gaadhsiinaya, haddaaba laygu gaadhsiiyey. Sugdaan kuu dhameeyo walaal, waa kuu dhameeyo hadalka walaal, hadalka xamil.
Fuustadiina iska Adaa fuustadan Wallaahi adaa fuustadan daldaalino sidee walaala, Ilaahay ka cabso, gabadhaas miskiinta hadli karin.
Eeg, hadalka xamil, haddaadan xamili karin walaal iska dig. Nala haystaa tahay orda war oniyo naga deji la haystaa naga daayo.
Sheega waa lii haystaa maho marka.
Adaa anaa waxaan ku tusi doonaa 4000 soona daawan mayso adoo 4000 dhexdooda hadhowdii wuxuun ka soo qaylin doono oo arki doona, waan ku tusayaa qaylinaya.
Aan kasoo qeylinaya mala haddaa soo qeylin waayo waa hore, haddana ma soo qeylinaya, Ilaahay ka baqa.
Hadalkana ma suga haddaad aragto qof aan hadalka sugaynin waa qof baqaya.
Salli calaa nabi guys. Nabiga Maxamed ku saliya, gabadhan waa la dulminayo Saynabaana fuustadan wada.
Allahumma salli calaa sayyidina Laguma dulminaya dadka masaakiinta aad dulminaysaa. Barastumaal soo qabo, amoore soo qabo, amoore, amoore soo
Salli calaa sayidina Maxamed.
Amoore mee?
Waa joogaa.
Saynabe inaad gabadha
Intaba way ka hadashaa.
Dadna way soo dirsataa Soomaaliya, haddii kale akoonkooda waa xidhaysaa.
Haa.
Qofka aan u hadlinayo agensiga ku jira oo aanan u doodin oon u qaylin oo dadka ka difaacinna akoonkiisa waa la xirayaa.
Wallaahi Khaalidow, been kuuma sheegaya, anu ma aqoon TikTok in sharci la gashado berigii hore.
Saa.
Markii aan ogaaday in sharci la gashaday, sharcigaygii gashadayna, iyadoo xataa emailkaygii waxayga hayso inta mar la iga jabsaday ii soo celisay ay hayso. Markii isaga yacni hawlihiisii wixiisii aan isaga de maadaama ani qof horta qof sinaba qofka dad ilmaadtiin dad ilmaabti tihiin waa jiirkaagu sina ugama maxaa la dhahay ugama hadhaysid, Soomaalinimaadan uga hadhaynin, wax dad wax isku tihiin iska daayay. Iyo dadnimo.
Maxaa iyay tahay? Ayadu iyay tahay?
Iyadu waxay tahay horta anu ma garanayo, Isaaq bay sheegataa.
No, ani waxaa ku maqlay.
Waa kow.
No, ani waxaa ku maqlay gabadhaas inay Oromo taa
Isaaq.
Isaaq bay sheegataa, haa.
ku maqlay. No.
No, gabadha
Eeg day eeg kuwa kale ogaadeen bay lahaayeen Dayaxdan Nursha
Wallaahi walaal, wallaahi adaa iga dhaariyey.
Dhegeysta.
Shiikhaal ba u sheegatay.
Idhegeysta, idhegeysta. Niyo, ani gabadhaa waxaa ku maqlay oo sida dadka ay ii sheegeen inay Oromo tahay. Inay Oromo tahay, aysan Soomaali ahayn, balse Soomaaliga baratay, ma fahmaysaa?
War dad ogaadeen u sheegatay. Dad ay Ogaadeen u sheegatay baa jira Amorow oo magac ogaadeen ahaan TikTok uga difaacayay.
Ani ha maya, aniga waxaa lee sheegay dhalinyartii markaa wacay waa Oromaa laygu dhahay.
Kuwa Isaaq Shiikhaal. Aniga xataa waxaa la yidhi Khaalido abtigay baa taa, hooyaday waa reemahad.
Okay, may haddaba Isaaq bay sheegatay, Isaaq oo weliba Habar Jecelay sheegatay.
Aday kuu sheegatay miya?
Baashana Ciddii garanaysaa garanaysaa, ha. Anagii noo sheegatay aniga Baashe.
Ma Baashi u sheegatay fiiri Baashi u sheeganay fahan Saynabay, ma fahantay? Baashi maadaama maaragtay wuxuu Isaaq yaano.
Anigii isagoo laynka ku wada jirnay noo sheegatay.
Ha, maadaama Isaaq iyo waa tabtii dayaxay ugu shiikhaal ugu sheegatay.
Haa, bay noo
Fiir Khaalid waa kana reer maday u sheegatay.
Marka Isaaq miya? Baashuhu ma Isaaq baa?
Haa.
Waa haa, waa Isaaq.
Qofku haa Qofku qabiilkiiya u sheegata, qabiilkiiya.
Haa, may gabadha laakiin waxaa waa asaas waa Oromo wey.
Shiikhaal ina adeertay maalin buu isoo waca, Khaalid ina adeertay waa utuu baraacaysaa kulaha war Dayaxdan Nuur sheegistaysa. 10 sana isnaqaanaa.
Niyow laakiin
Clubhouse ma xasuustaa Amoro? Clubhouse.
Haa, si fiican.
Clubhouse aniga niyow jini arag baan ahaa moogta. Clubhouse baan maalin qoftan socodkeedan ka yaaba, akoon baa la iga xiray, markaasi bidix iyo midig bay hormarta kurkurkur anaa soo celin kood. Maalinkii dambaan anoo xanaaqsan oo akoonkayga baan la iga saaray bay soo galgashay moogta, saan dhulkan ka taagay.
Khaalidow. Haye.
Block bay dhab igu siisa.
Ma ilaa Club House waa istaqiineen?
2018kii.
Ma Club House?
Club House baan isla joogi jirnay.
Haye. Waa garta.
Saaxiibkay bay wada socdeen markaa.
Laakiin waayahe, su-aal baa ku weydiinaya halkaasa su-aal kaa weydiinaya.
Waa laga Ma ogeen, ma ogtahay soo qoftii halkaanay timid magac kale la baxda.
Haye.
Club Houseka Shiirtoy baa ugu qornaan jirtay.
Shir.
Wallahi, wallahi, balaayo dadka magacyada la baxaan, ilaah baan ku dhaartay, Shiirtoy baa Club House ugu qornaan jirtay.
Waa garta.
Halkaanay timid, magacii bay ii bedelatay. Maalintii dambaa qoftaanoo lawada la ii keena so way iga qaada blocktii.
Waa garta.
Abti, abti, waan ku soo follow gareeyey abti baa la yiri moogta, follow back isoo sii. Qaabka loo hadlaya dee luqadda ajnabiga luqadda ku hadlaya waa dareemaysaa, qofkii la hadlaa garanaya dee, anigu been ma sheegi laakiin dad badan baa la hadlay way garanayaan. Abti, waan ku soo follow gareeyey, follow back isoo sii.
Anaa la hadlay, anii weydii.
Haa, soo saa uma hadasho. Follow back baan siiyey, waa ku darsaday Snapka. Messagekii ay berigii aan isu qornay meeshuu ii dhex fadhiyaa weli. Markaasaan dareemay qofkii inay ayadii tahay. Maalinkiiba ani handbrake jiitay.
Maanaa la igaadaya ciddii akoomadooda u dhiibanaysa ha u dhiibato. Shib, waxna ma arag, waxna ma maqal.
Okay, mid baa kuu sheegaya marka, Qaalidu, hadda qofkaas sidaa sameynaya, Zaynabna way ogtahay. Hadda qofkaas waa over 40 years, 40 sano 40 sano ka weyn tahay qofta, qof yar maaha xataa, soo mogid. Fiiri, 40 sano ka weyn tahay, dadka yaqaana oo aniga ii sheegeen. 40 sano ka weyn tahay. See yay shukaasanaysa? Wiilkay shukaasanaysa ma nin weyn baa mase ilmo yar buu ahaa?
Aniga anuu leegyahay.
Hadda qof 40 sano jir wey gabadha, maaragta, waxa weeye waa qof weyn, waa qof yar maa, ma fahante?
Dee may ina
Ilaahay, naag baa aniga iyo maskaxiyan rabtay inay i qabsato, i weeraraysa. Maanta caddaynta waan kugu filanta. Ciwaankayga magac wey, gabadha maanajarad bay ii ahayd. Shalay toolana anoo inta ka yar oo aana TikTok soo gelin oo Instagram ku kooban bay i baratay. Walaalnimaana u aaminay, faamil camal oo kale baa isku noqonnay. Waxaan arkay inay xaasid igu tahay, i dibindaabiyeynayso, i lugoynayso. Waa ka gaabsaday. Ciwaankaygu mar kasta uu bixi jiray, ayadaa badanaa soo celin jirtay. Hadda ayadaa gacanta ku dhigtay, ayadaana ku dhex jirto, ma fahanteen? Waxaana kaleeto anugu de ciwaankayga Jarmal baana ku samaystay, wejigaygaana ku bilaabay ciwaankayga oo ilaa iyo weligay aan soo dhigay waad ogeydeen. Umana baqayo, waa lii soo celinaya ciwaankayga, lawyer baana la ii qabtay, wax walbana way mataqaanaa way hagaagayaan. Labo, waxaa arkay Queen Jabro intuu live soo galaa apologize bixidahayay. Hooyadaa siilkeedii markaa ii keentid oo waran oo kala haya oo baa kurkus dhareeraya, xididalo dhex saaran yahay, markaasaa raaligelinta bixinayaa. Tan saddexaadna, tan maanta igu dhacday, hortay waxay ku dhacday Baasha Daltawi la dhaho oo Isaaqa oo mataqaanaa heese qaadi jiro, fanaanay ay u ahayd bahalkii way ku dhacday oo heesihiisii social ay ka saartay, maxaan ku dhahay toole, aaladda YouTube-ka ay ka wada dhidhiitay. Maantana anay maraysaa, laakiin anugu waa noolahay. Waa kan wejiga ciwaanka ku samaystay, kan aan ku jira hadduu baxa xataa mid ku joojinaysa miihi. Tan labaadoo kale aan kuu sheegaya waxay tahay, live baa soo gelayaa. Anuu haddeer aeroboort baa joogaa, waqtina ma hayo, ma garanaysaan? Marka aeroboortka ka baxo, aan nasto, barnaamijyadayda aniga guushayda, markaan guushayda bilaabo oo nasto oo mataqaanaa aniga wax walba aan leeyahay barnaamijyadeeda ii bilowdaan, markaasaa insha Allah biidni Illahi alkariim aan wax walba inla socodsiin doonaa. Mana fiicna wax walba inta guusha laga gaarayo in la hadlo. Anuu Huda ahay, Jarmalna waa, Yurubna waa joogaa, kowdhe reer Yurubna waa ahay, sharcina waa leeyahay. Adeer gacaliye, anugu ma baqayo ciwaankayga. Hadduu tagana dee waa aalad wuu ku tegayaa sidaas, laakiin anugu qof la haysan kara miihi, la haysta miihi. Laakiin Queen Jabray, maanta mid baa kuu sheegayaa. Gabadhaan maanta aafatada ku wadato, qofta social media keenta waa aniga, qofta dadka barta waa aniga, qofka lagu barta waa aniga, qofka maanta ay lugoynayso, ay saa u luga jarayso oo cadowga ugu weyn adduunka ay ku noqotayna waa aniga. Halka midaa kuu sheegaya waxay tahay, waddaduu Baasha Dalta maray anna aan maray, adna waa kusoo xigtaa, waa maraysaa. Amarka si fiican u qaado baa ku leeyahay. Ka dambe sida aygina ha kuu dirsato sida caadigaa saxdaa. Anuu qof noocaasa miihi, anuu qof sidaasa mi ihi. Anuu Hudaa ahay. Hooyada iyo aabbahay oo sa ay eegaya baa ka soo cararo, kasoo tahriibay. Qofka bini aadankaana meeshuu igeysto uu istaajista baa u istaagaa. Anyway, yaanan hadalka inku badinin. Caawa live soo gelayaa markaas nasto kala dego. Adeerna transit baa ahay, waxaa joogaa airport baa joogaa. Insha Allah biidni Illahi alkariim waa is soo qabanaynaa. Ciwaankaygana ha u baqinina, 1000 sano hadasha. Waana idin salaamayaa. Queen Jabray, nooca ku leeyahay siilka hooyadaayoo sawiran oo baa kurgus dhareeraya oo xididale dhex saaran yahay ii keen, markaasaa raaligelinta bixinayaa. Dhiladii ku dhashay hooyadaadii